Nabadda wadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Dowladda uu hogaamiye Cabdifitaax Al Siisi ee Masar ayaa ku dhaqaaqday tallaabo u muuqanaysa inay dhabarka uga tooganayso wadanka Boqortooyada Qatar iyo dowladda Turkiga, kadib markii taliyaha sirdoonka wadankaasi waa Masare uu qaaday tallaabooyin aada uga yaabiya dunida, kadib markii uu gaashaanbuursi la sameeyey nidaamka Israel. Xasan Rashaad ayaa maanta booqday magaalada Tel Aviv, dhulka Falastiiniyiinta laga qaatay ee Israel caasimada u ah hadda, waxaana uu bilaabay tallaabo u muuqanaysa in wadamadaasi looga ilaalinayo wax door muuqda ah in ay ku yeeshaan arrimaha nabadgelyada gobolka Bariga Dhexe. Maxaa keenaya dowladda Masar in tallaabooyinkani ay qaadaan? Muxuuse yahay warka la yaab kale uu caawa baahiyey telefishinka 13aad ee Israel? War baan idinkaga hayaa xasaasi ah oo arintaasi ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu goor dhoweyd xilkii ka qaaday agaasimaha guud ee la taliyaha amniga qaranka wadankaasi, kadib markii la sheegay in uu ku dhawaaqay in siyaasiyiin badan iyo mas-uuliyiin ay ku fashilmeen arrimaha ammaanka marka la fiiriyo weerarkii dhacay 7dii Oktoobar 2023, xilligaasi oo Falastiiniyiinta ay guluf la yaabla ku qaadeen nidaamka Israel, taas oo ilaa iyo hadda Tel Aviv ay kasoo waaqsan la'dahay. Haddaba maxay tahay sababta Itamar Ben Gvir uu codsaday ninkaasi xilka in looga qaado? Muxuuse yahay tallaabada ra-iisul wasaaraha ka caraysiisay ee qasabtay ninkaasi in xilka looga qaado? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku dhawaaqay caawa in ay dowlado badan diyaar u yihiin inay ciidamo u diraan magaalada go'doonsanayd muddada dheer, islamarkaana halkaasi amnigeeda ay ka shaqeeyaan. Yaa dowladahaasi ka mid ah? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka DG Vance ayaa isagoo ka hadlaya koonfurta dhulka Falastiiniyiinta laga haysta ee Israel waxa uu yidhi: "Waxaynu sameynay xarun xiriirin doonta maamulka rayidka ah iyo militariga magaalada go'doonsan ee hadda uun dib loo yabyabaya amnigeeda." Waxaana uu tilmaamay in Maraykanku uusan aqbali karin wax la yidhaahdo colaad halkaasi dib in looga afuufo oo dhibaatooyin ay dhacaan. Dowladda Masar waayadii ugu dambeysa waxa ay bilaabaysay dhaqdhaqaaqyo ay ku muujinayso saameynteeda siyaasadda iyo diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe, waxaana muuqanaya inay loolan kula jirto wadamo kale oo muslimiin ah oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a wadamada Khaliijka oo meelo sarsare ka gaaray dhinaca diblomaasiyadda iyo wadahadalsiinta kooxaha iyo dowladaha ishaya adduunka, si gaara dowladda Qatar iyo weliba dowladda kale ee Turkiga uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan. Labadan dowladood waxa ay Masar ku dhaliilaysaa in ay saaxiibo suka leeyihiin ururka Ikhwaanka oo Cabdifitaax Al Siisi ay si weyn isku hayaan, ururkaas oo uu ka tirsanaan jiray madaxweynihii talada laga tuuray ee sida dimuquraadiga ah looga soo doortay wadanka Masar, Eebbaha u naxariistee Maxamed Mursi. Laakiin hadda xiisad kale ayaa ka bilaabanaysa gobolka Bariga Dhexe. Ujeedooyinkii laga midaysnaa ayaa soo dhammaanaya, waxaana bilaabanaya loolan adag oo ku saabsan cidda saameyn samaynayso oo wax badan muujinaysa taageerada ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Taliyaha ugu sarreeya hay-adda sirdoonka wadanka Masar oo lagu magacaabo Xasan Rashaad, kana mida ragga talada ay ka go'do wadankaasi, saaxiibada sukana la ah madaxweyne Siisi, ayaa dareemay in wadankiisa haddii xaaladda Falastiiniyiinta la dejiyo inay ku yeelanayso saameyn ballaaran. Markan waxaa muuqanaysa Masar iyo weliba nidaamka la yidhaahdo Israel inay isku dan noqdeen. Taasina waxay la xiriirtay in kooxda Ikhwaanka asal ahaan ay mabda ahaan u laabanayso inay la aragti yihiin kooxda Ikhwaanka ee Masar gacantooda laga bixiyo xukunka, iyo dhaqdhaqaaqa kale la yidhaahdo Annahda oo isna ka dhisan wadanka la yidhaahdo Tunisia ee xukunka marqabsaday lagana tuuray. Waxay yimideen talada markii Sayid Caabidiin bin Cali uu meesha ka baxay. Waa Ikhwaan kale oo magaca Xarakatu Nahda wata. Ururadan waxa ay saaxiib suka leeyihiin xagga aragtida, mabaadi'da dowladnimada, fekerka siyaasadda iyo aragtida jihaynta dowladnimadaba Qatar oo ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin, iyo weliba dhinacan la yidhahdo Turkiga oo Rajab Tayyip Erdogan Iyo xisbiga la yidhaahdo Atanmiya Walcadaala ee wadanka Turkiga hogaamiyo ama AK Party loo yaqaano ay la aragti yihiin. Marka Sisi waxa uu dareemayaa haddii Qatar iyo Turkiga meesha ay soo galaan, Xamaasna fursad ay ku dhaqaaqda ay hesho, in ay dib usoo noolaan karaan kooxda Ikhwaanka ee wadanka la yidhaahdo Masar joogtay oo hadda wajahaysa mid ka caburintii ugu waaweyneed. Sidaa daraaddeed waxa uu Sisi doorbiday in uu u wareego dhinaca Israel, halkaana uu ka samaysto saaxiib suke. Halkaana marka ku fahansiiyo, kooxda Xamaas oo Ikhwaanka la fekera iyo kooxda Ikhwaanku haddii ay isbarbar istaagaan, halka loo yaqaano Rafax la furo, hubkii kooxdan ay wareejiyaan, waxaa suuragala in kooxdan Ikhwaanka Masar ay halkaasi ka helaan fursado, dowladana lagu kaco, Cabdifitaax Siisina uu xukunka lumiyo. Si marka uu u badbaado Sisi ninka la yidhahdo, waxa uu sameeyey in Netanyahu ay isgarabsadaan. Janalka 13aad ee Israel waxa uu leeyahay, iyadoo laga duulayo sidii loo dhimi lahaa dowrka iyo saameynta galaangalka Qatar iyo weliba wadankan Turkiga, ayuu Xasan Rashaad maanta la fariistay xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ku leeyahay Tel Aviv, kula kulmay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha. Waxaana la isweydiiyey danta amniga qowmiga ah ee Masar. Saas maaha, laakiin iyaga saasay u dhigayaan, danta badbaadada Cabdifitaax Al Sisi ee Masar aan u dhigaynaa markan, iyo weliba jiritaanka Israel ayaa laisku xirayaa. Marka waxaa la dhimayaa doorka siyaasadeed ee Turkiga iyo Qatar ay ku leeyihiin galaangalka magaaladii go'doonsaneed ee Qasa, si dhinacyadan waxyaaba isiga danka yihiin aysan saameyn u yeelan halkaas. Marka waxaad ka cabiranaysaa Sisi in uu dareemayo khatar xukunka looga tuuri karo oo ay gadaal ka istaagi karaan, waxay Carabta u taqaana maawaraa sataar, daaha gadaashiisa in ay soo galaan oo meesha uu ka baxo. Marka arrimahaas iyadoo laga duulaya, waxaa bilaabmay muqaabaraadka Masar inay kala shaqeeyaan Israel sidii labadan dowladood kaalintooda loo dhimi lahaa. Durbadiiba arrintan waa la fahmay, waxaana bilaabmay galaangal xoog leh iyo siyaasad adag. Laakiin telefishinno kala duwanaa hadlaya. Aljasiiro kale waxaa la leeyahay Masar waxa ay doonaysaa, sida Xasan Rashaad kulankiisa loo dhigay, in uu la kulmo Israel si dagaalka loo qafiifiyo. Luuqad jilicsan ayay warbaahinta Qatar wax ku qorayaan, laakiin kuwa Israel iyagu wax ma qariyaan. Janaal 13 waxa uu leeyahay wax kale Xasan Rashaad ma doonaye, labadan dowladood ayuu u arkaa inay dhibaato ku yihiin. Marka loolan baa bilowday halkan. Waa marka la leeyahay diblomaasiyadda iyo siyaasadda caano macaan laysma siiyo. Fikir badan baa halkan laga qaadan karaa. Dadka aysan u bilowneen dhaqdhaqaaqa siyaasadaha sida dowladaha ay u shaqeeyaan ee lagu hodo saaxiibaan nahay, isku danaan nahay, afkaarteenna dowladnimaa isqaadatay, wadankan waa wadan saasa, waa Muslim, waxaase kama jiraan adduunka. Mararka qaar iyadoo la wada socdo ayaa cadowga wadan kale lasoo qaataa si dhamac laysaga waraabiyo. Hadda marka waxaa la eegi doonaa sida doorka dowladda la yidhaahdo Turkiga iyo boqortooyada Qatar ee halkan saameyn ugu yeeshaan. Sisi ma ku guuleysan doonaa tallaabooyinkan? Suuragal ma tahay kooxda Ikhwaanka ee Masar in la aamusiyo haddii dagaalkan la yidhaahdo Qase uu joogo? Weliba waxaad ogaan kartaa in magaaladan dagaalo ay ka socdaan oo Israel ay ku mashquulsan tahay oo dhibaatooyin dhacaan waa jiritaanka Sisi mararka qaar. Marka waxa uu halkan ku raadinayaa shucuubtii wadanka Masar iyo dhaqdhaqaaqyadii nidaamkan iyo weliba tayaarkan socda ayuu halkan u jeedinaya. Wuxuu leeyahay, war horta annagaan isku imaanaya, inta hala arko. Marka waaba suuragalba in Masar mararka qaar magaaladaasi dib dagaala inay ugu bilowdaan ay wax ku yeelan karto. Sidaas ayaa loo fasirayaa. Weliba waxaad ogaataan hay-adaha sirdoonka adduunku waxa ay jaangooyaan siyaasadda amuuraha dibadda, nidaamka markaasi jira iyo sida dowladdaasi u fikirto. Kama shaqeeyaan oo keliya wiil yaroo wax qoray iyo gabar yaroo wax samaysay inay eegaan, ee waxay ka fikiraan jihaynta siyaasadda amuuraha dibadda, sida loo bandhigayo, sida malafyada waaweyn ee miisaska talada ee siyaasadda adduunka loo joogo iyo sida dowladnimadu ay u fikirto. Xitaa ra'yul caamka dadka ayay bedelaan sirdoonka adduunka. Tan waa midda Masar ay hadda bannaanka keentay oo warbaahintu soo bandhigayaan. Waxaan filayaa arrimahaas inaad xog badan haddaba ka haysato oo aanay kaa qaldanayn, aysan taa ee ku seegnayn. Waayahay, mar kale aan ku geyn doonaa xafiis amni oo Israa'iila oo la isqabsaday.
Marka hogaamiyuhu uu yahay mid qaran ee aanu ahayn xafiiska loo dhiiba inuu ugu shaqeeyo qofka markaasi talada jooga si uu u raaligeliyo, mararka qaar raganimada ayaa qasbaysa in afkaarta la isku hardiyo. Haddii la wada shaqeyn waayo, in la yidhaahdo, "War anigu mabaadi noocaanaan leeyahay, arrintan igama dhaadhici karto." Maxaa loola jeedaa taasi? Ninkii xafiiska amniga qaranka maamulayay la yidhaahdo Israel iyo weliba ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa inta isfahmi waaye kala dhaqaaqay. Maxay ku kala dhaqaaqeen? Hal arrin oo weyn. Ujeedada waxay ninka waxa uu leeyahay, "War annaga Israel baana la yidhaahdaa, nidaam weyn oo intaasoo caqabadaha ku dhacayaanaan nahay, waa in la baaro sida ay dhibaatooyinka noo hayaan." Iyadoo marka taa laga duulayo ayaa waxau yidhi Hanegbi la yidhahda ninkan, waxa uu yidhi waa in la baaro dhacdadii 7-dii Oktoobar 2023-kii dhacday ee nimankan Falastiiniyiinta ay soo weerareen, waana in mas-uuliyadda wixii dhacay dad gooniya ay qaataan oo xafiisya ay ku wareegaan. Dadka hor yimid waxa uu yidhi, "Anigaa ugu horeeya dadka fashilkan qaadanaya. Marka wixii dhacay annagay nagu dhaceen, waa in la baaro oo duruus iyo casharo laga barto oo la dabagalo." Netanyahu marka arintan haddii la baaro ceebo badan yeelan kara, waxa uu leeyahay inaa intan ku hadashaa ma ahayn. Maanta waa u yeeray, wuxuu yidhi, "Saaxiib huleel, xilkan kaa qaaday, halkaas ka bax, iska dhaqaaq." Ku-xigeenkiisa ayuu dilacsiyey, wuxuu yidhi, "Xilkan adigaa sii maamulaya." Weliba waa ammaanay, wuxuu yidhi, "Ninkan nin cajiiba oo amniga yaqaana oo falsafi ah oo aada u fakera oo waaqica la jaan qaada waaye, laakiin siyaasadeennii ayaa isdiiday." Ninkan toddobaadkii lasoo dhaafay wasiirka amniga gudaha Israel Itamar Ben Gvir ninka la yidhaahdo, oo kana mid a xubnaha xag jirka ah ee golaha xukuumadda bahwadaagta la ah oo xooggiisa iyo xaniyihiisa miiska ku jooga, maadaama xisbi uu wato, Netanyahuna doorashadii hore uu dhibcihii la rabay keeni waayey, bahwadaag la noqday, ictilaaf waxaa la yidhaahdo ama dowladdii qayb ka noqday, sidaas xukuumadda lagu soo dhisay, ayay isqabteen. Marka wuxuu yidhi, "War ninkan waa damiin, howshaan ma wadi karo, ha laga qaado xilka waaye." Marka waa isqabteen Netanyahuna ninkan iyo Smotrich in laga taabto, wasiirkiisa maaliyadda, oo ninkan asna lamid ah oo xisbi wata oo dowladda bahwadaag la noqday, waxa uu arkaa dhimashadiisa oo soo degdegtay. Marka wuxuu leeyahay, "Ninkan aad ujeedaan kacaanku ka dheereeyay, adeer dhaqaaq." Waa lagu kala tegay. Marka hadda ninkan cusub ee talada loo dhiibo waxaa la leeyahay waa nin yes man ah oo ninkan daba taagan oo siyaasadiisa qaabilsan, mararka qaar lagu tilmaamay inuu yahay xog haye. Marka sida uu asna ula yimaado waan arki doonaa. Halkaas baan ku dhaafayaa iyana qodobkaasi xiisaha leh. Waayahay, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Donald Trump waxa uu sheegay in xulufadiisa ay diyaar u yihiin in ay ciidamo u diraan magaalada go'doonsan ee Qaza si ay qeyb uga noqdaan xaaladda heshiiska iyo ilaalinta xabad joojinta muhiimka ah. Telefishinka Aljazeera waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in dalal xulufo la Maraykanku ay leeyihiin in ay bariga dhexe geeyaan ciidamo, islamarkaana ay u diyaar garoobayaan si ay arrin muhiima uga qayb qaataan oo lagu badbaadinayo gobolkaasi. Trump oo hadalkan ku qoray bartiisa Truth Social, mareeg uu maalmahan aada u xayisiinayo oo rabo dad badan inay ku biiraan, alreadyna dad badan baaba aaday oo isaga qoraaladiisa laga xigtaa, warbaahintiibaa indhaha ku haysa. Truth Social waxa uu sameeyey markii Twitterkiisii la xiray, YouTube-kiisii la xiray, campaignki doorashada uu wayn jiray uu ku jiray, oo la yidhi ninka been buu sheegaa, marka kicin buu abuurayaa iyo dadkeena isku dira, ha laga joojiyo, akoonadiisii la joojiyey, ayuu bartan sameeyey. Wuxuu yidhi, "Lacag baan haystaa, horta maxaan uga baahanaya waxaan, anigaana suuqa tiknolojiyadda soo galaya." Bartan buu samaystay ilaa iyo hadda. Marka odaga waa samri laaya, Twitterna wax kuma qoro, meel kalena wax kuma qoro, bartan Truth Social wax ku qoraa. Warbaahinta indhaha ku haysa, xitaa barnaamijka Barowsha waa eegaa halkan si loola socdo Trump waxa uu soo qoray. Ninka marka waxa uu leeyahay dowlada ayaa diyaara, dowladahaasi ciidamo badan bay geyn doonaan halkaasi, ujeedooyin iyo aragtida aan ka leenahana waa in la joojiyo dagaal. Dowladaha uu meelahaasi ku tilmaamay inay ciidamada geyn doonaan, inkastoo ay qarsan yihiin, waxaa ka mid ah Masar iyo weliba dowlado kale. Laakiin Israel iyadoo xataa Masar dhinac kala socota, dhinaca kale waa ka baqaysaa ciidamadeeda inay halkan yimaadaan.
Oo danihii Philadelphia iyo Cariish iyo halkan la yidhaahdo Rafax iyo waxbaa ishayshaysta. Heshiiskii 79-kii ama 8-dii la gaaray ayaa sidoo kale doodi ka taagnayd, oo dhowr jeer xataa Masir tiri waan ka baxaynaayo. Badr Cabdilcaadi ninka la yidhahdo doodihii uu keenayaa halkaa ku jiray. Marka ciidamo badanaa la keenaya. Turkiga isaga wuxuu leeyahay ciidamadeeda waaba diyaarba, qalabkoodii waa haystaan, wax walba waa diyaar, goobtay tegayaan. Marka Israa'iilna arrinta runtii dhimashay u tahay inay ku degdegto, uma eka in ay aqbali doonto. Waayahay, aan eego madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka DJ Vance oo maanta tegay Israel ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare Netanyahu, taliyaha sirdoonka wadanka Masar Xasan Rashaad iyo xubno kala duwan, Jared Kushner iyo Steve Witkoff iyo tiimkaana horey meesha usii joogeen. Ninka waxa uu leeyahay waxaan dhisaynaa xarunta iskaashiga rayidka iyo militariga ee la soconaysa arrimaha Gaza si loo soo gabagabeeyo colaadda halkaasi ka taagan. Marka waxaa muuqanaysa wax badan oo ka mid a taladii iyo awooddii Israel ee dagaalka in ay meesha kasii baxayso. Akhyaaray, intaas ayaan ku gabagabeynayaa qaybtan. Warar kale ayaa noo soo socda. Gobolka Bariga Yale, Bariga Dhexe xaaladiisa wax fudud maaha. Daqiiqad kasta ayay duufaanta siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed isbedeli kartaa. Waxaa laga yaabaa xataa dowlado kale warar inay soo saaraan. Halkan waa meesha aad xog badan ka helayso, indhaha ku hay. Waa mahadsantiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaaro sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.